Waa guddoomiyaha Tigrayga Debretsion oo diyaarsaday ciidamadii ugu faraha badnaa gobolka Tigray ka diyaarsaday. Waxaana uu leeyahay jiidda hore ayaan Abiy Axmed isku arki doonaa. Waa uu diyaar ciidamadu, waa kun ciidamadii oo wada hanjabaya oo le jiidda hore ayaan isugu tegi doonaa ciidamada federaalka ee daba yaacaya Abiye. Debretsion wixiisii uu iska diyaarsaday, kalalkiisii uu iska, maxaan ku dhahay, gobolkiisii dadkii joogay shacab iyo ciidanba wuu isu geystay. Wakaas iyagoo qulqulayaan waad u jeedaa oo ay u soo socdaan dhinacan iyo xagga Addis Ababa. Ninkan warkiisu waxa weeyaan waa dagaal mar labaad inuu qaado, dagaal xun weliba tana inuu qaado. Waxaana uu ku hanjabaya, uu ku goodinayaa inay mar isdhadhamin doonaan mar labaad xabad ciidanka Abiye xabadi dhex mari doonto. Waanaad aragtaa mar hadday Tigreeguna hanjabaan oo ay wax xansan sameeyaan oo sidan ay yeelyaalaan, waa ka dhab. Macnaha kolkii deegaanka Itoobiya la yidhaahdo laba qolo ayaa ugu geesisan oo Axmaaradu ay iska ilaaliyaan ama ay federaaladu ama ciidamadu ay iska ilaaliyaan. Waa qolada Tigrayga iyo qolada Soomaalida. Tigreegan markaas waa niman adag. Maxabadda markay ku jiraan askari baan maalin wareystay federaalka ahoo ciidamada federaalka ah baan wareystay. Waxaan ku idhi Tigrayga maalmaha dagaalka aad kula jirteen bal ka warrama, qaab noocee ayay isaga hor iman jirteenoo? Wuxuu ku leeyahay askarigani, war balaayo alle kuridku wax xataa inaan naf leeyahay ma moodaysid buu ku leeyahay. Ninka isagoo ordaya buu ku iman buu ku leeyahay oo xabadda ridaya. Nimankan midda kale Alateriyaa tababartay Itoobiya, iyagaaba tababarayba oo samaystayba waxan oo ciidamadan oo dhan iyagaa tababarayba. Tababar Alateriyaana bay qabaan nimankani oo xabadooda iyo waxsay wax u ridayaan iyo haddartood yaabaysaa. Marka waxaa dhici karta inay mar labaad Abiy Axmed isha farta ka geliyaan. Abiy Axmed isaga oo waddanka Itoobiya noocan qalalaase u geliyey oo sidan, maxaan ku idhahdaa, qoomiyadihii u kala diray oo qoomiyadba qoomiyad ku diray oo isaga laftirkiisii la eryanayo oo la daba kacayo, yaa haddana hunguri xumidiisa waxa uu rabaa in uu dowlad dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo badeedii haysato, ciidamadeedii haysato, hubkeedii haysato oo, maxaan ku idhahdaa, gurmadkeedii haysato oo wax walba haysato inuu faraha la sii galo oo afka la sii galo. Xaqiiqooyinka gudihiisa ka dhex jira Abiy Axmed wuu iska indhatirayaa. Dhabta, maxaan ku idhahdaa, gudihiisa ka jirtana, laakiinse wuu xanuunsanayaa, wuu ogyahay. Isagoo og waxan oo dhan haddana wakaas Soomaali buu afka ku taagayaa, dhexdiisiina wuu xallin la'yahay. Wuxuu la baxay madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, BB buu la baxay, laakiinse muu noqonina madaxweynaha, wuxuu noqday xisbiga dagaalka iyo jabka iyo hoogga iyo halaag ku noqday. Ma jirto madaxweyne, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaare, ma jirto ra'iisul wasaare noocan oo kale hadda ka hor intuu Itoobiya usoo maray sidan oo kale dab uga dhex shiday ma jirto oo ninkan ahayn. Ra'iisul wasaare ma jirto sidan oo kale ummadda isugu diray. Ra'iisul wasaare ma jirto sidan oo kale intuu usoo maray deegaamada saa u kala gooyey. Deegaanba deegaan ayuu isugu dhiibay hubka. Argagixisuu noqday ninkan Abiy Axmed. Hadda in yar baa daba socoto Oromo barhkeed iyo Dhabuub, Benishangul, Walayta, Harari, wax noocaasa yaa la socda oo ciidanka federaalka lagu sheegay waa wax noocaasa. Axmaara way ka baxday, Tigray way ka baxeen oo say uga baxeen wax qumanimo soo noqonin oo sidii bay kaga maqan yihiin. Waxyaalo wuxuu wataa Oromadu kala badh kala badh lama socoto oo waxay la socdaan jabhadooda la yidhaahdo Olo yay la socdaan. Oladun waxay isku daydaa mar walba inay kala soo baxaan qeybta kala socota Abiy Axmed. Markaa ninkan wuxuu noqday geeska Afrika gantaal kusoo dhex dhacay buu noqday. Isagii baa gantaal wuxuu xaliyay iska daa, isagii baa gantaal noqday, bam buu noqday, wuu nagu dhex qarxayba. Nyow dhibka jirana markii ay wax saa isu yar qabtaanba deegaanka musaa isugu soo dayn Soomaalida. Waxa laga qabto ciidan ha laga keeno, maxay kale ha laga keeno. Oo hadda wuxuu amray in loo tababaro 10,000 oo askari oo Soomaali ah oo uu Tigray ka horgeeyo qayb, haddii ay dhibkaan qayb Axmaare ka horgeeyo, qayb Oromada ka horgeeyo, qaybna oo Soomaaliya ka horgeeyo. Yo hadda iyo maxaan ku rahdaa yo dalbaday. Xero weyn buu garab casa ka samaysto, raadaalla ku xidhay oo balaayo baas ku xidhay oo xarun dagaal laguba naga dhigayba.
Xarun dagaal laguba naga dhigtay ninkani. Marka ninkan qoob qorshaha uu wax u wado, isaga oo deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa xallin kari la iyo dad kale iyo ummad kale afka kusii taagaya. Marka ninka qorshihiisa waa la fahmi lahaya Etoobiya, laakiinse way burbursan tahay, sidaa ay tahay bay ku burbursan tahay, waayo qoomiyad qoomiyad la heshiisi wayba yar tahay, qoomiyadba qoomiyadda kale mucaarad ku tahay, qacdaa la isku wadaaya. Intuu xilka hayay ma jirta wax hore uga soo dhintay Etoobiya intuu xilka hayay inta ka dhimatay. Marka ninkan wuxuu noqday fayraska koobaad ee geeska Afrika u noqday. Ninkan Abiy Axmed lagu leeyahay waa fayraska koobaad ee geeska Afrika weeyaan. Fayrasnimadiisaasuuna rabaa inuu kusii dhex joogo waddanka. Khudbadu hadda jeedinayaba wuxuu ku leeyahay Etoobiya inay burburtay qarkii u saaran tahay, waxaana kusoo duulay dad cadowa, waxaa nagu soo duushay Masar. Masar caalamku waxa ka qabtaan buu ku leeyahay. Marka waxaa weeyaan ninkan isagu isma arka dhibka u wado. Dameerti eeg, waxaa la yidhi dameertii geela didisa iyadaaba bururfleen. Waxaa kaloo la yidhi hashi geela cunta yaa haddana cabaada, hashi geela cunaysa iyadaaba cabaadaysa. Wuxuu noqday hashi geela cunaysay haddana cabaadaysay buu noqday. Eeg, qolo walba wuu cantuugayaa, meel walba wuu afku la gelayaa, wuu cantuugayaa, haddana isagoo cabaadayo dacwadda iyo meel kasta wuu sii ordi. Marka af xabashiga waxaa lagu dhahaa kan oo kale aandhayaa jigirenyano, waa lamber kow dhibaatoolaha ninka wadaa waa isaga, ama tifaatanyaa zownow baa lagu dhahaa, waa lamber kowga dhiblowga lamber kow weeyaan baa la dhahaa kan oo kale. Marka waxaa weeyaan Oromo dhinac bay uga dhaaranaysaa, Axmaaro dhinac waatan uga soo dhaaranaysa, Tigreyga wakaa caawa waad aragtaa, waa isla caawa arrintani, ilaa caawa arrintani way socotaa. Marka hawshu waa cirkaasay ku laalan tahay. Gobolka Tigreyga ayay iyadana xaaladuhu marba marka kasii dambeysa ay faraha ka baxayaan. Tigreygiina waa Tigreyga ayaana la isugu dhiibay. Tigreyga dhexdooda ayuu Abiy Axmed ka adeegtay, waxaana uu iska horgeeyey Debretsion iyo Getachew Reda. Getachew Reda iyo Debretsion dhexdooda ayayna xabadi weli ka qarxeen. Getachew Reda waxa uu leeyahay shacabka dhagay jalaq ha u siinina, ninkan wixiisu waa waali, wuxuu wadaa wax sharci ah ma aha, dowladda inuu shacabka ku baabi'iyo rabaa, dagaalkiina mar labaad dib ugu noqon mayno buu leeyahay. Halkuu Debretsion leeyahay wuu nagaga baxay Abiy Axmed, maxaan ku dhahdaa, khilaafaadkii iyo maxaan ku dhahdaa wixii aan damacnay inaan kaga heshiino een dhiganay qodobkii dastuuriga ahaa een dhiganay ayuu nagaga baxay Abiy Axmed, wuuna na siyaasadeeyey, waanuna kaga baxayna annaguna oo maxaan ku dhahdaa dagaal baan soo celaaminayna. Dadkii shacabka buu shacabka u tumay Getachew Reda. Debretsion baa dadkii shacabka u tumaya. Xaggan kale wuxuu Abiy Axmed gunaynayaa ninkan Debretsion laleeyahay, Getachew Reda yuu gunaynayaa oo farqaha u buuxiyey, uu leeyahay ninkaa ka howlgal gobolka Tigreyga kicinaya. Kan Getachew Redana dee waa wax maxaan ku dhahdaa kolba dhinac laysaga jiidan oon aqli badan lahayn. Wuxuu leeyahay ciddii raacda ninkaas, ciddii raacda dagaal baan ku qaadayaa buu leeyahay. Maxaan ku dhahdaa dadkan iyuuna waalin qoriga xabadda, macnaha maxaan ku dhahdaa xabad maan afka isagaga bixin. Kan xisbi buu la go'ay, kana xisbi maca dowladdii Abiye watay yuu la soo go'ay. Shacabkii baa la kala jiidanayaa. Markaa shacabkii yaa la kala jiidanayaa. Tigreegi qayb Debretsion baa dhinac u jiidanaya oo la baxay, Alatriyuna dabada la galay ninkaasi, oo ciidamo Alatriyaan uba soo geliyeyba magaaladii gobolkii Tigreyga, ciidamo Alatriyaan uu soo geliyo. Dadka shacabka waxaa laleeyahay isdejiya hadidina, shir baana loo qabanayaa. Waxaa la odhanayaa dadkan shacabka, waxaa laleeyahay isdejiya, dhib ma jiro, gobolkan gobol Tigreyga ka maqnaa wuxuu ahaa Alatariya ka maqnaa, maxaan ku dhahday ciidamo Alatriyana iyaguna saa u dhex socda, waxaana dabada kula jira waa Debretsion. Debretsion weeyaan, waa guddoomiyaha Tigreyga weeyaan. Kan kalena wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa Getachew Reda, isna wuxuu dabada ku wataa waa Abiy Axmed iyo federaalkii. Marka wuxuu leeyahay Getachew Reda intii raacda shacabkii Tigreegana waxay leeyihiin adeer mar labaad anagu qori daba oo labada dhinacba ka ololaya ma noqon kare e, labadiina ninow dee dhan nooga dhexbaxa oo hana shidina. Shacabkii waxay ku cataabayaan nabadgelyo aan helo, waan baaba'nay, waan silicnay. Berigii sida tooskaa loo weeraray baa waxaa tacaddi adag ba aada u soo gaadho, Axmaarihi balaayo baasba intay galeen yaa kufsi bay u wada geysteen dumarkii, 200 oo arday oo yaryar bay kufsadeen Axmaaradu, iyay kufsatay, ciidankii hubaysnaabaa kufsaday. Marka waxay dadka shacabka leeyihiin annagu dhibkiyo dhib le kuma noqon kare maxaan ku dhahdaa haysukayo tuurtuurina oo Itoobiya iyo Alatiri balaayo baas dhexdanada inaad mar labaad dab inuu ka kaco ma awoodne nabadgelyaan rabnaa. Af labadii bay qaliyaan dadkii shacabka ah. Haddana dadkan shacabka looma joojinayo, waa la kala jiidanaya. Haddana nin waliba qaybtiisa wuu iska jiidanaya. Ninkan Debretsion mar walba shir buu qabanayaa, shir degdega degdega degdega. Ninkaasi maxaan ku dhahday waa nin la iibsaday, waa nin maskaxiisa la duufsaday. Abiy Axmed baa iibsaday maskaxdiisu, macnaha ninayna ku fileen buu ahaa. Dhowr jeer horena waan dabcana xilka ka qaaday, idinkan baa igu qabsaday. Wax noocaasu dadka ka dhaadhicinaya. Kan kale Debretsionku Getachew Reda isna ismaba dhibayo, wuxuu leeyahay war waxaas hadda dowladdu marka dhaweytay say u laysayn bay u layn dadkii, haddaad baxdaan sidin baa laynoo layni, mar labaad dagaal ma geli karee. Ninkan kursiga ku adag, macnaha kursiga hadda la isugu jira biyaa la isu cantuugsan yahay. Ninkan Getachew Reda wuxuu isleeyahay Debretsion kursiga ka qaado, Getachew Redana wuxuu isleeyahay ninkan gantaalka kugu soo noqdo, waranka kugu soo noqdo iska qabo. Marka dadka shacabka hadda af labadii bay qaylinayaan oo waxay leeyihiin war nabadgelyaan rabnaa, war adeer nabad baan rabnaa, war dhib ma karo, war yaa u joojin, haddana looma joojinayo. Marka xaaladaas marba marka ka dambeysa soo kululaanayso oon u malayno mar in faraha la isa saari doono ayaa iyaduna gobolka Tigreega ka jirta. Dadka shacabkii ma degano gobolka Tigreega, kolba dhinac baa laisula guurayaa, kolba dhinac baa maxaan ku dhahdaa ay hawle ka soo cusboonaanaysaa. Marka arrintaas oo iyaduna waxaa gobolka Tigreega ka jirta dadka shacabka walaac badan ku abuurtay in ay ka qaxaan ay u taagan yihiin gobolka oo gobolka madow la arko. Arrintaas ayaa iyaduna aada halkaas maxaan ku dhahdaa dabkaas halkaa aada uga kacaya. Kuwanina waa iyagii, waa Amaro Fano. Waxay shir u hayaan shacabkoodii bay shir u hayaan. Wax yar niyo shacab maba jireen, laakiinse wax yar oo hadda jiray oo malaha beeraleydii waxaas baan u malaynayaa iyo shir u hayaan. Waxay ka dhaadhicinayaan ama ay u sheegayaan awoodaha ay leeyihiin faanadani, jabhaddan xabashida ee faanadii, awoodaha ay leeyihiin, wax qaabka ay u socdaan, wajaha macnaha waxa ay u dagaalamayaan, danta ay leeyihiin, heerka ay rabaan inay dagaalkooda iyo guulahooda ay ka gaadhaan. Laba qoloba niyo waa ma yaal adag tahay. Qolada Tigreeg waxay u dagaalameen xukuumadda weeyaan, annagaa waddanka hogaaminayna oo xukuumadda haysanayna yay u dagaalameen berigii yay u dagaalameen. Axmaaraduna sida oo kale annagaa xukuumadda qabsanayna oo haysan jirnay, weliganana soo haysan jirnay, reer libaaxsan ka taabtaanuna nahay yay u dagaalamayaan. Xukuumadda inay cidinaga dhex martana ma ogolin bay leeyihiin. Marka waxaa weeyaan xukuumaddii ayay xukuumad la'aan ayay ka kaceen nimankani. Xukuumadda ayuu malaha ninkan Abiy Axmed ee wareersaniyuu ka daadiyey nimanka, uu ka guray. Marka way kaceen. Waa kan marka waxay shacabkooda u sheegayaan oo ay ka dhaadhicinayaan in ayna jirin iyaga mooyeene cid kale oo Itoobiya gudaheeda ka talin doonta, cid kale oo Itoobiya gudaheeda wax ka noqon doonta. Waxbay ka dhaadhicinayaan dadkooda shacabka, way soo jiidanayaan, wayna raacayaan. Shacabku maba kala hadhay, lagamaba hadhayaniyo nimanka sixir iyo falal iyo balaayo baas waxay wataan anigu waan garan waaye. Iyana dadka xoog ku kaxaysanayaan shacabka ee xabashida. Marka hadda waa ka khudbad bay u wadaan, hees qeyra ah baa u saaran oo oohin ah oo maxaan ku dhahday dhiirigelin oo qeyro macnaha oo dadka dhiigga dhaqaajinaysa yaa u saaran oo ay dhegeysanayaan oo dushooda ka baxaysa oo macnaha kolkaad dhegeysata aada maqlayso. Iyaguna waa ka hadda khudbad bay waa in waa kuwa mas'uuliyiina. Abiy Axmed baana dhoolatus lagu sameynaya. Waxaan aad aragtaa ciidankan waxa weeyaan waa ciidankii Fano baa la dhahaa. Waxa weeyaan waa ciidanka Axmaarada, waa jabhad duurka gashay, waa niman gaala oo mayal adag. Nimankan waxay rabaan Abiy Axmed sidii ay u dhabar jebin lahaayeen ee ay meel u saari lahaayeen Abiy Axmed iyo xulafadiisa ay uga takhalusi lahaayeen. Marka ninkan nin mas'uule baa hadda lasoo dhaweeyey, waa ninka mikrofoonka lagu wareejinayo, waa lasoo dhaweeyey, sacabkaa loo tumay, moraal baa la siiyey, moraalka u tuma waa kii lahaa. Isagana waxa uu khudbad halkan ka jeedinayaa macnaha Abiy Axmed iyo xulafadiisa se uga takhalusi lahayn. Nimankanna way sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa, fal iyo faal iyo balaayo baasna way barteen oo nimanka niyahow wax meel ay kasoo barteen garan maaye. Waxaa la arkayaa ciidamada federaalka ee Abiy Axmed uu wato iyagoo intay xeryaha u galaan qoryaha sii guranayo, qoryaha sii wata, ciidamo dhan iska afduubtay yaa la arkayaa. Marka nimankan niyow niman aan jaahooda la hor joogsan karin weeyaan. Midda kale, way israaceen, say u dhannaayeen sidii beriga Tigreeg isu raaceen oo kale hadda iyaguna isu raaceen. Ma jirto wax shacab oo Axmaariin ma jirto. Fanno raac baa laleeyahay, jabhadda raac, haddii kale ma sii joogaysid, waa la khaarijinaya hadduu sii joogo ninkaas. Hadduu diido, waa qasab inuu raaco jabhadda. Labada qole ee sidaa mayalka adag dadka u qoreysaa waa iyaga iyo Oromiya. Oromiyana waxay raaciyaan jabhadooda oo Olo la yidhaahdo, iyagana way khaarijinayaan ninka diida inuu raaco. Shacab iyo looma dhaxayn karo gobolka Oromiya, shacab iyo looma dhaxayn karo, maxaan ku dhahay, shacab maba jiri karo in la raaco jabhadaha mooyeene. Marka qoladan hadda waa niman mas-uuliina, waa jabhad mayal adagoo gaalo ah weeyaan. Waxay la dagaalamayaan Abiy Axmed iyo xisbigiisa. Waa Axmaaradii oo gaar isu bahaysatay oo israacday. Waxay ku leeyihiin annagu Etoobiya aynu nahay, libaax baynu ahayn, Etoobiya kale maba jirto, niyo Etoobiyaan nahay bay leeyihiin, meel walba la soo taagan yihiin. Marka waa niman naxariis laawayaal ah, waa niman arxan laawayaal ah. Muslimka ma arki karaan, kurki ka goynayaan nimankani. Waa niman waraabo noqday oo duurka galay, waxayna dhex joogaan waa kilaladoodii Goondhar iyo Goojaan iyo weeyaan. Abiy Axmed waxay ku leeyihiin wendi kahone izi maataanaay bay ku leeyihiin, oo wendi kahone izina ama wendi kahone izi maataana. War haddaad nin rag a tahay bay ku leeyihiin Abiy Axmedow, hal habeen soo gal gudahanaga ama kaalay dhexdanada ar haddaad nin raga tahay. Mana jirto Abiy Axmed wax hawl uu iska saaraya Soomaaliya usoo hanqaltaagaya iyo meelaha ay waxa maxaan ku dhahday uga naasacadba ayna jirin. Etoobiya dhexdeedu aad bay u burbursan tahay. Axmaaro wataas waad aragtaa, waxay u tashanayaan waa ciidanka federaalka ah. Maalin aynan leynin ma jirto. Maalin hadda 2 cishi wax laga joogo, federaalka iyagoo qabtay oo gacmaha ay wada taagayaan baa lasoo dhigayay, soo dhigayeen khadka. Hanjabaadda iyo waxay sameynayaan waad yaabaysaa. Axmaaro way go'day, gaar bay uga go'day. Axmaaruhu faraha kaga gubinaya. War maalin dhowta Addis Ababay soo garaaceen meel yaroo agteeda oo niman balaayo ah weeyaan, niyow waxa shaydhaamo ah weeyaan wax. Marka dhinaca kalena xagga Tigrayna way leynayaan oo xagga Tigraygana way leynayaan. Midda kale, ninkan waxay cuqdada ugu qaadeen waa Tigraygii uu la coloobay berigii, way ku raacsanaayeen. Tigrayga iyo nimankan Axmaaradana dhul baa ka dhexeeya, dhulkiibay Tigraygu qayb ka qaateen markii ay xoogga badnaayeen ay wax gubayeen. Marka ninkan Abiy Axmed waa kintuu faraha kaga gubtay uu heshiis la galay nimankii iyagoo Axmaar isagoo iyagoo Tigraygu Axmaaradii dhulka haysta, dhulka Axmaaradana soo celiyo muuna odhan. Markaana Axmaarada aad buu u hubeeyey Abiy Axmed oo taangiyaal iyo adduun buu siiyey, wuxuu yidhi ku weerara Tigreega. Taangiyaashii iyo wixii markii Tigreega ninkan la heshiiyey baa la yidhi, yuu yidhi taangiyaashii Axmaarada soo celiya. Way diideen shacabkoodu, taangiyaashii wixii duurkay la galeen. War hub lagu wareejiyo oo dowladda ay ku wareejiso oo dhan bay haystaan nimankan oo duurka kula jiraan oo cid waxba ka qaban mayso. Marka Abiy Axmedna waxay uga go-een oy ula coloobeen sababtaa Tigreyga ula heshiisay maxay tahay, maa Tigreyga baabi'isid aan dhulkooda degne. Sababtaasay uga go-een Abiy Axmed iyo xisbigiisa oo ay uga soo horjeedsadeen. Marka xaggana Abiy Axmed iyo xisbigiisa kala dagaalamaan, xaggana shacabka Tigreegay kala dagaalamaan ama ciidankoodaba yay kala dagaalamaan. Marka waa niman maxaan ku dhahday sidaasoo hubkii la siiyena duurka la galay. Marka maxaan ku dhahday hawsha Etoobiya niba aad iyo aad bay isaga xunxuntahay, wallaahi waa burbur bay qarka u saaran tahay. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa.